CKO, CKO, maxaa kugu dhibka badnaa intaa sii socotaa aragta caawo?
Aniga?
Ha.
Ana waxa ay ugu dhibka badnaa wallahi intaa sii socday markii oo aa imaanay meel oo biyo ay fadhiyaan, macnaha biyo badanaa meesha fadhiyaan. Markaasaan u imaanay meesha, ana marka anoo maskaxdeeda ku jirto meeshaan yaxaas la'aan ma ahan oo maskaxda iska weydiinaya. Aanba waxaan arkayba caadi, macnaha biyihii wax ka dhaqdhaqaaqaya aaba arkay.
Shakiga.
Webi ma ahayd.
Subax alasey waa marka 5ta subaxnimo. Waxaana marka webigaas inaan ka talaabno qasab waaye, waddan kale saas ku gelaynaa markaa ka talaabno. Anigoo marka yaaban xariifi ag taaganaan weydiiyey oo Soomaali ahna, walaalka waxaa dhahay, waxaas xag biyo ku dhex socda maxaa waaye? Legendkii waaye no caas waaye.
Yaxaas waa taagan yahay.
Macquul maana dhahay, wallahi asiga waa dhahay, wallahi ee dabaale maatiina dhahay. Marka ninkaas ugu yeelaynaa meesha inaa galno. Ee 2 minute waa camal.
Meesha Doonaa lagu galaayo miya?
Maya.
Maya, waa lugeynaa.
Zaa'id ee waaye, kabada dheera lagu gelinaa, qasab waaye inaa ka talaabtid.
Waa lugeynay, sax.
Meeshaas yaxaas ku jira.
Ha, waa lugeynaya.
Kii marka waxaa weydiiyey ninkana waday Brazilianka, waxaa dhahay, walaalka kaas maxaa iga dabageeyaa dhahay, no crocodile miya? Yes, uu taagan yahay. Waa istaagay mukulaana dhahay walaalka. Marka dhiiqadaas inta diido waxaa lagu sameynaya lug dheer ay soo gelayaan. Lug dheer ay soo gelayaan, waxay soo soconayaan 3 saacadood xoogaa ay soo soconayaan. War aniga kuwaasaa galaa dhahay, gadaalaa lii celiyno.
3 saacadood caadi waaye, 3 saacadood iyo hal mar oo nixaas kugu qadeeyo, 3 saacadoodaa la qaataa.
Cabaaraa igu kuurin ugu baashaalay, gadaalaa lii dhigay, tiimkaa kaaray intaa ka dhacay. Saddexdii saacaan soo lugeeyay, tiimkay waa laga daba keenay walaalka. Meeshaas le bis ugu naxdin badneed, inta kale saafi.
Caadi waa, caadi waa, laakiin hal mar laguu qadeeyaa daran saaxib, adoo hadda wax u socotid.
Taas le cabsi cabsi.
Nin filinka Anaconda daawade meeshaas ma maraayo aab.
Anaconda.
Wallahi Anaconda ninka daawada meeshaas ma maraayo.
Ninka Liibi soo maray, laakiin meeshaan waxay la noqonay raaxay la noqonay walaalka. Dhib dhan male, bas to bas waaye, basaska waaweyn oo raaxadaa saaran tahay. Kan tahriib ma aha walaalka, caadi waa soo raaxaysanay. Welibana dadka oo kasoo degaan maaragta meesha la dhaho Panama iyo Mexico, kuwaas tahriibba ma arkinba, dalxiis waa kuwaas.
Maya, dadkaas Panama iyo Mexico haddaa kasoo degtid, Mexico aad joogtid, way ku dhacd markaas, already waa joogtaa meesha.
Mabaadan tahriibinba meeshaas haddaa kasoo degtid, horaa ka joogtaaba Mexico waa soo gelay.
CK, adaab su-aal ku weydiin anigo maadaama aa Maraykan aa imaatay, aad joogtid magaaladan oo dhalinyaro badanna ay soo galeen, mataqaanaa hal midaa su-aalaa qabaa oo igana ah mataqaanaa codsi walaalnimo iyo saaxiibtinimo. Aniga laab ahaanteeda waxaan jeclahaa kaala hadlaa. Ninkaas asiga ahna gaar ahaan waa ula hadlay, asina gooni anoo iskula joogno waa kulanay. Nihow, ma laga yaabaa inaa igu qaadatid oo mataqaanaa ninkaas adiga iyo ninka la yidhaahdo Ayub Kaarle inaan mataqaanaa isku kii keeno, dad awalba saaxiibo oo walaala aheedeen, xoogaa yar jaafaajiriq yar oo waxba eena inan dhex martay, haddana inaan isku kii keeno oo mataqaanaa anika ahaanteeda Sharma ahaan aan isku meel imaano, aan isla qosolno, aan mataqaanaa dad walaalo maadaama yahay dal kaloo aan joogno
Sharma. Sharma, ku wado.
LB, ninkaa dhamaysto LB.
Sax waa hadal sax oo ka hadlooya, adaa ku wadatid, laakiinse hal mid aan ku dadaalno. CK hadduu dhaho waan qaatay iyo ma qaadan, labadaba xaq uu leeyihin oo dhaho.
Ha dhamaysta ninkaan adig.
Sug hadde, aniga waxaa diidanahay hadhowto su-aasha markuu dhameeya hadalka ku xigaa diidanahay. Hadduu dhaho CK
You don't know qofku wuxuu sheegaya, bro.
Aboo dhegeysta hadda hal mar. Hadduu dhaho CK hadalka waa qaatay iyo ma qaadan, aan ku dadaalno ninkaas oo maqan qalad oo shalay sameeyey inaanan ka hadlin. Ku soco.
No, ma dhaceyso taas, ma dhaceyso.
Sharma.
Ma dhaceyso taas, ma
Qofkan fikirkiisa u daa horta, taa ma dhaceyso.
Marka ma laga yaabaa ninka la yidhaahdo KCK walaalkay inaa ninkaas mataqaanaa si walaalnimo ah, maadaama wax oo rag dhexmaray, wax weliga dhexmari jir, kolley dakanan idinma dhexmarin, dhiigna idinkama dhexmarin, waxay rag ku kala joogaan idinma dhexmarin, hadal un waay wax idin dhexmaray.
Mike idin dhexmaray.
Isku meel aan inta imaano aan ka wada qosolno oo mataqaana isku garab anagoo kasoo muuqano dadka ina arkaan, ma laga yaabaa? Taasaana jeclaa kaana codsanaya KNCK.
Respect, man.
Arrin aad u qurux badan waaye. Dhalinyarada inay isku imaadaan way fiican tahay. I hope CK inuuna maqlaayo.
Muhiim.
Maanta waa ku maqlaa, walaalkay. Horta niyow Sharmaakow, wax fiicanaa ka hadashay ayadoon dadka haddana daawanaya la istutusaynin. Wanaagaas iyo qalbi fiicnaantaasna waa kuu ogahay, nin calol ku qaadle inaad ahayn, aad jeceshahay in maaragtay dadku hadday mar isqabtaan in dib loo walaaloobo, ayna laisqaban karo lana heshiin karo.
Si fiican.
Saaxiibkay, horta midaa jirto. Aniga waxaa waaye social media ku jiraa, youtubera ahay. Shaqada aan social media ku joogo priority koowaad waa youtubernimo. Waxaan kale muusigana waxaa waaye Somali YouTubers to the World. Waa og tahay, maadaama youtuber ahay oo fanaan aanan ahayn oo youtuber ahay, waa ka dhiiqa badanahay qofka fanaanka, waa ka dhiiqa badanahay oo waa ka dagaal badanahay. Dad fara badan waa isoo qabanay, waa la heshiiyey. Laakiin midaa jirto, mida jirto waxay tahay, waxna waa wax personal ah, waxna waa wax public ah. Aniga in aan la heshiiye ninkaas, dad kaloo fanaaniin ah oo walaalo ahna waa ii soo waceen oo waa igala hadleen. Hadda ka horna mara isku dhacna waa jirtay oo dad walaalaa maaragtay ila hadlay oo aan ka ogolaaday inaan la heshiiyo. Haddana maaragtay wax saas u dhib badan ma ahan oo dad ma aanan kala dilin haddii la heshiinayo. Laakiin midaa jirto, mida jirto waxay tahay, aniga shakhsi ahaanteyda ninkaas waxba uma qabo.
Rag rag dhale.
Laakiin waxaa jiro wax aanan anigu ku dhicin inuu ninkaas agteeda uu cafis ka noqdo. Taasna waxay tahay in public uu ugu gafay nasabiyadeyda.
No, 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 yaysan gaarin. Hadda qofku wuxuu sameeyey shalay yaanaan ka hadlaynin. Muhiimaddu waa cafi karnaa iyo ma cafi karna waayo.
Liil Baliil ma ahan wuxuu sameeyey inaan ka hadlayno ifaan.
CK. CK.
Wuxuu sameeyey ma inaan ka hadlayno, anigu ka hadli maayo wuxuu sameeyey.
Ya because qofku nalama joogo, nama maqlaayo.
Muhiimad fiiri.
Listen, listen, you guys, hal mid, hal mid, hal mid, guys, guys.
Liil Baliil, adi meel kale aa ordoosaa. Anigu xiise iguma heesaba waxa inaan ka sheekeeyo, laakiin muhiimadeeda waxay tahaan ku iri public ninka oo ugu gafay aniga waalidiinteeda iyo nasabiyadda hooyaday, qabiilka ee ka dhalatay iyo ummaddii islaameed ee qoomiyadda ahayd publicu ugu gafay. Hadduu soo fariisto oo publicaas ka raaligeliyo, anigu ninkaas walaalkay waaye, waxna uma qabo.
Car aa kaa diido raganimo.
Ha ha.
Ha, sababta haddeerta waxaa dhahday pointiga ku dhigta oo ah public ha soo fadhiisto. Aniga waxaa diidanay in la dhaho shalay saasuu igu sameeyey, saasuu igu sameeyey shalay.
Fiiri.
Saasaa la sameeyeyna waxaa ka wanaagsan Berito maxaa suubinaa?
Waa saxanta. Aniga tabliiq miiday, aniga tabliiq miiday naftirkayga asiga waxa waa dhahay.
Berito maxaa suubinaa wanaagsan.
Walaal.
Sharmaako.
Walaal CKO, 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 dee meeshaas waxay noqonaysaa ayadoo dad walaaleeda dadku muhiim ma ahan, laakiin public hadday noqoto wixii waxay u ekaanaysaa markii la fiiriyona mataqaanaa shuruud camal inaan shuruud ku heshiin karno, laakiin ayadoo wax walba dad macnaa aniga hadda dad wax dhexmareen, xaalad xunna dhexmartaa jirto, wax walbana soo dhexmareen, haddana dee caafi aan isniri oo
Guys. Horta wax walba cafiskaa ka muhiimsan, cafiskaa wax walba ka muhiimsan.
Fiiri, aniga ahaanteeda day dad badana hadda waxaa jira markii oo ani aan nin aan isqabsanayn, ninkaas dhalinyarada ah markaa isqabsanay, ninkaan aan dhehe Daari Cali Soo, markaa isqabsanayna, dad badan oo waxaa jira oo walaal, ehel, asxaab, soomaalinimo iigu danqaday oo mataqaanaa oo yiri waa qaldan tahay, xataa Liil Baliila ka mid ahaa, ma fahamtay?
Anaa Anaa doodaya.
Asug dhegeysid, Liil Baliila ka mid ahaa. Haa, dadkii oo dhan anoo aan la tashanin, fiiri ah, anoo aan la tashanin dadkaas oo dhan oo mataqaanaa hadda maanta laga yaabo qaarkood inay iiga xun yihiin, mataqaanaa qofkii aan sharaad kula dagaalamayna oo aan mataqaanaa dhibkaas oo dhan soo marayna, adoo aan la tashan inaad iskala heshiis aad soo qabsatid meesheedu soo qabsaday si sharaf leh, mataqaanaa meeshaan soo qabtay anoo buuq kale aan galin. Waxaan dhahay niyo maadaama bil Ramadaan ay tahay, mataqaanaa aan iscafino. Anaaba dhahayba, ma fahanta adi inaan ka qaldanahay iyo inuu iga qaldan yahay midda uma fiirsan, waxaan dhexmaray iyo wixiina soo dhexmaray iyo waxaasoo dhan ma fiirin, ma fahanta?
Ayuu Carlo. Ayub Carlo iyo CK aniga ii dhow mataqaanaa. Hal mid waxaa kuu sheegaa, Ayub Carlo iyo CK aniga haddii laga hadlo saaxiibtinimada iyo aqoontiya ii dhow mataqaanaa, CK ii dhow soo maahan. CK walaalkay waa jeclahay, laakiin runta u sheegaa, marka labada nin ee rabaan inay heshiiyaan, shalay waxaasuu igu sameeyey waxa ka wanaagsan berito waxa la suubi karo.
Exactly. Cafiskaa wax walba ka muhiimsan.
Hal mar, hal mar, hal mar, Hal mar haddii shalay
Cafiska in is cafiyo.
Ayuub oo CK intuu soo galay meel public ah oo ku aflagaadeeyey, maantana looga baahan yahay public inuu oo apology ku bixiyo looga baahan yahay walaalkii CK. Aniguna waxaan ku dhahaa, adiga laftirkaaga markaas waxaa lagaaga baahan yahay inaad public apology ku bixiso. Why? Because markuu asiga ku aflagaadeeyey, adiguna ma aadan aamusin. Marka soo kama wacna in labadiinama live aad soo wada kortiin, labadiinama Jaaifeeyey oo public ka raaligeliyo, adiguna dadka jaaifeysta aad public ka raaligelisid, asna dadku jaaifeeyey oo public ka raaligeliyo, kadibna asaas ku heshiisiyeen.
Dee marka isku imaadaan, sax.
Sababtoo hadda haddii la dhaho CK haddii la dhaho waxaan raaligeliyo, Ayuubna oo
Cafiskaba saasuu ku imaanaya.
Sidanaa runtuu sheegaya, sidan.
raaligelin, macquul ma ahan, ma fahamtid?
Dhegeyso, horta dadkan laba nin waay, laba nin waay ku dhah.
Leel Baliil muda igu sharfee, saa u aamusay au aamusay. Sharmaake walaalkay, adigana waa ku dhegaystay, adigana muuda igu ixtiraamaya. Ha iga soo dhexgelin Leel Baliil intaa hadlay.
Okay.
Liil Baliil waa saxan tahay. Ninkaas aniga waa isqabanay oo anigu tabliiq ma ihi oo wax waa iri, laakiin mid baa jirta. Midda jirta waxay tahay, lambar kow, waxaanaa lisdhahay, waxaanaa lis yeelay, dhanka soo tag, inta dhig. Waxaa jirta hadda ka hor dad walaalaha oo jooga TikToka, baasha markaan sida kale u dhigana, dhalasho markii la yidhaahdana aniga asaga na xigo, oo waxaa jira intay isxilqaameen aniga isoo wacay, asagana wacay, nasku kaaya keenay oo yidhi dad walaalaa tihiin, heshiiya. Anigu dadkaa waxaa ku yidhi, niman yahow, ninkaa anigu ma qabsan, markhaatiyaa ka tihiin, public uma soo fariisan, intaa asaa igu dhegnaa, dadaa isqabannay oo ishaysanay, asaa igu soo dhex dhuuntay, iga daaya, waa diiday. Markii dambe waxaan ogolaaday dadkii maaragtay sida sharafta leh isku soo xilqaamay ee na yidhi ninkaa walaalaa tihiin, anagana maaragtay walaalihiinaan nahay, ma arki karno idinkoo maaragtay dad walaalo isla dhashay inaad TikTok isku dhexaystiin. CK walaalow naga ogolaa wixii dhacay, ninkaa la heshii. Waayahaa eri, asna waa lala soo hadlay, public-gaa nala dhex keenay, live TikTokaa soo galnay, labadeennaba waa iscafinay. Intii TikToka daawo jirta markhaatiya ka tahay. Walaalka annagoo saa isku cafinay oo saa ku kala tagnay oo la yiri mar dambe yaa la arkin idinkoo ishaysta, oo aan iri waa qaata cafiskaas, oo ninkaas live intaa la soo galo erayga walaal waxaan ahayn aan dhihi jirin, ayaan walaalka dad isqabanay. Dadkii aan isqabanay sidii shalay uu sameeyey oo kale asoo dhex taagana arko igu dhegan. Saddex xaaji waa isqabanay, waa dhex taagnaa, waa igu dhegnaay. Nin kalaa isqabanay, waa dhex taagnaa, waa igu dhegnaay. Sow ma keenayso micno mar kasta ninkan inta loo tago, anna la ii tago, la dhaho kaalay heshiiya? Wax micnaa ma keenayso. Horaa waxaa u dhacday public inta lasu kaaya keenay, sidii idinka hadda aa rabtiin inaad samaysaan, oo la yidhi ninkaa cafi, asna la yidhi, annagoo iscafinay haddana waa kanaan. So aniga hadda horta micno ma ii keenayso oo maanta ninkaas nin walaalo waayo, anigu ma haysto. Dabcan asna ima haysto, qurbaan wada joognaa, waxna isugu kaaya xiran meesha ma yaalaan, waxna isugu kaaya keenoon isku dabagagalno meesha ma taallo. Maanta ma dhahayo ninkaas youtuber waa shaqadeedu ugu haystaa, anna asna youtuber waa shaqadiisa ku haystaa. Yacni macno ma soo kordhinayso. Taa markii laga soo tagana, tookadan labaad markii aan ishaynay, yacni darajooyinka ama meelaha uu isagu gaaray aniga ma gaarin. Liil Baliil waa sax, ninkaas waa soo qabtay, wax waa iska iri oo anigu tabliiq ma ahayn, afkayga wax waan sheegay, laakiinse markii la fiiriyo aniga isaga waxaan ku iri asaan public ahaan ugu iri, oo aniga dabeecadba uma lihi, mana laigu yaqaano intaan meel soo fadhiisto inaan waalid caayo, qabiilna caayo. Intiina meesha saaran, Sharma Boy, Isma Ib, Liil Baliil iyo shacabkana daawanaya, haddii la soo helo CK oo qof ay ishayaan intuu usoo fadhiistay hooyadii ama aabbihii ama qabiilkiisa gaaray, wax allaala waxa igu xukuntaana sameynaa, wax allaala waxa igu xukuntaan aan sameynaa. Marka midaa jirto, midaan aniga hadda u qaadanayn ninkaas in aan social media dhex dambe aan maaragta isku sii dhex wadwadano ama ay dhacdo. Midaan u qaadanayna waxay tahay, anigu isaga waxaan iri private iri, waa wacay ase private aa u iri, muhiim maa hadda inaan ka sheego, laakiin isagu intuu soo fariistay ayuu waalidiinteeda iyo qoomiyadda hooyaday, Allah u naxariistay, ee ka soo jeedo ayuu si public ah ugu gafay. Aniga qowmiyadduu ka soo jeedo iyo waalidiintiisa intaan public soo fariistay uguma gafin. There is no way.
Laakiin dad kale u giftaa jira.
Ii sheeg haddaa keentid, Liil Baliilow, haddaa keentid. Maya, adaanba kugu dheganaya saacaddaa laga bilaabo. Haddaa keentid CK oo qoomiyad ama qabiil u gafay, wax allaala waxay ummaddaas ugu xukumaan ayaa
Maya, walaalkay. Hal mid aan qabaa horta iyo.
Dacaa ku jiraan kaaga baahanay ada hadda ii cadday.
Ismaaciil biya, xal ma rabtiin mase xal ma rabtiin?
Hal mid, hal mid. Horta muhiimadda in xal la helo waa.
Hadduu Ayuub Carlo hadduu CK public ku raaligeliyo, dhegeysta, Ayuub Carlo hadduu CK public ku raaligeliyo, ani ma rabi haddaayina waxaa idin dhahay shala waxaasaa la sameeyey. Waxaa ka fiican berito waxaa la qaban karo oo sidee berito inaan ragga heshiisiin karnaa ka wanaagsan. Haddii la dhaho shalay waxaa suubiyey CK, waxaa laga yaabaa Ayuub Carlo inuu ilmihiisa u gafay, inuu marwadiisa u gafay, waxyaaba badan inuu suubiyaa laga yaabaa. Asagana inuu CK waaridkii dhalay oo xitaa qaar kamid a aysan nooleen inuu u gafaa laga yaabaa. Muhiimadda hadda maxaa waay marka? Muhiimadda waxa waaye Ayuub Carlo hadduu public soo fadhiisto oo public ka raaligeliyo CK, CK diyaar buu u yahay inuu asnagana public ka raaligeliyo Ayuub Carlo.
Muhiimadda
Ninkaan isaga dhexbaxa, wey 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 wey.
CK.
Yo, ninkaan isaga abo, hal mar ninkaan isaga dhexbaxa. Liil Baliilo, waxaa ii keentaa ninka aad hadda ka hadlayso meel aan public aniga ugu gafaayo, ama waalidiintiisa ama cirdigiisa ama asaga ama meeshuu ka soo jeedo. Bal waxaad ii tilmaantaa clip caddeynaya aniga inaan public ninka ugu gafay. Mii sheegi kartaa hadda meel u raadsado?
Waxaa ku dhahay hadduu public kugu raaligeliyo, adigu diyaar ma u tahay inaa public ku raaligeliyo?
War aniga usii Raaligelin, ani raaligelin uguma baahniyaan ku iriyo.
Yani dacwo ma qabi ani, video ma soo raadinayo. Firi, the reason aan video usoo raadinayo waxa waaye aniga dacwo ma qabi, aniga dacwo ma qabi. Aniga waxaan rabaa laba ninoo ragga inaan heshiisiino. Ani Sharma Boyana hadalka keenay. Muhiimadda ku weydiiyey waxa waaye haddii public, aniga walaalkay ku jecel, aniga waxaa saas kula hadlaa, hadalkaa ku dhahayo ma dhihi kari Ayuub Carlo adiga isku haleynaa ku dhahaa walaalkay hataa waa ku jeclaa, waa ku cesho karaa, aan ku ceshto.
Hadda isku walaalka isku halleen hadda ay dhehaysid erayga aad tiri public-ga ugu gaftay, asiga dabagey hadda.
Waxaan ku dhahaa ninka ragga Abuu hadda public-ga ku jir uga gefto waxaan ka wadaa.
Firi, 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 guys, guys. CK.
Ninkaan hadalka bariiska waa ku barya, hal mar, hal marna aan hadlno.
Okay, sug, sug, sug.
Ninkaan hadalka muhiimadda waxaa liilo hal mar aan hadlo. hadalka ani ninka aan ku dhahay CK wuxuu ahaa nin
Okay, Abu Sharma, ani waxaa leeyahay
Ii soo laaban.
ragoo waxaasoo dhan inaan
Liil Baliil wuxuu maad leeyahay la yaabanahay be.
Maya, sug.
Ina dhaxmare iyo fiiri.
Taasaa i weydiisaaba calaama su'aal dul saaran tahay.
Hadda Su'aalka kaga jawaab.
Abo, dhegeyso hal mar.
Hal mar waa nii soo laabanaa.
Muudaa galaaya, muudaa galaaya, codsi waa hal mar hadlaa. CK, aniga markaa hadalkan keysanayo waxaa kaaga bilaabay dakana idinmada dhexmalin, cidna iska meeda dilin, wax walbo aa qabtid inaan laqdid ani. Taas waa codsigeyga wuxuu ahaa, ma fahante?
Diyaar ma
Haye.
Wax walba oo idin soo dhexmaray, caay walbo aa iscaysay, wax walbo oo idin dhexmaray inaan liqdid, macnaha inaan liqi kartid baa codsigaygu ahaa. Taas unbaa ku weydiiyey, ma fahante? Wax idin soo dhexmaray wuxuu ku dhahay waxa isdhahdeen anything. Aniga asiga laftirkiis waa la sheekaystay oo uu ii sheegay macnaha maca awlaadeyda u gafoo dhahay. Marka ama life oo dadka hortooda oo kugu caayo ama dadka mataqaanaa bareefad ku caay, laakiin labadaba way xanuun badan tahay, ma fahante? Ah, because adiga adi ma dhalin cunugaas, ma ani haddaa idhahdid maanta adi ma dhalin ilmahaas, adi ma dhalin Cabdinaasir, waa lagu dhale haddaa idhahdid, wax ka xanuun badan ma lahan. Haddana nin ragoo waxaas liqi karaa ahay, ma fahante? Because bini aadan hataa waa igu khaldami kartaa, waxaa rabtid ay dhihi kartaa adoo inaad rabtid inaad iga xanaajisid, xaaladda markaas aa ku jirtaa fiirinaya, ma fahante? Hadalkii ma sii tixraacay ani meeshu u socda hadalkii waxaas iyo waxba igama galin, laakiin xaaladda markaas aa igu tiri waxna dhex marayay iyo meesha aad taagan tahay bis baan ku qiimeynaya, ma fahante? Waana cunaya waxaasoo dhan. Marka libaaxayga waxaasoo dhan hadda inaa adi waxaan kaaga codsadaa waxay tahay waxaasoo dhan nin liqi kara inaad tahay bis, si walaalnimo sharaf leh. Asigan ma keliya kaamaana bilaabo, marka horeba asaa usoo tagay si degan, anoo isla fadhino si degan uuna ii yiri ninkaas walaalkay waxba iskuma qabno oo marka bis saas arrinkaas unbuu igu sameeyey. Uu dhahay niyahow ani waxaan dhahay waa arkay laafkaaga aa soo gelaysa, waan daawanaya CK aa ku caynaysa asigana. Marka wuxuu dhahay bas diyaar waa, wax dhiba aniga ma qabo dhahay, ma fahante? Laakiin hadda adiga waxaasoo dhan inaad liqi kartid oo aad tufi kartid baan kaa codsada, ma ahan inuu asiga soo fariisto inuu ku raaligeliyo muhiim ma hadda isku imaataan
Sharma. Ama midaa ku darsado.
Yo, horta guys.
oo aad soo wadi
Dhegeysta, dhegeysta.
Horta walaalkay CK.
Dhinaca garabkaaga kasoo muuqdo wixii uu shalay ku Saasuuba oo mataqaanaa uu cafis kugu weydiis dadkana uu ku tusay, ma fahante?
Guys. Horta wax walba waxaa ka muhiimsan
Ana midaa ku darsado.
Guys, guys, aan is dhegeysano.
Hal noqo. Ismaaciil.
Cafiska wax walba ka muhiimsan, guys. Inta la isdilo aadii la wada aa la kala qaadanaya, aa la iscafinaya. It's just mic aan ii dhex maray laba nin oo ragaa tihiin. Waxa ugu fudud oo la samayn karna waa wax aaday u fududahay in la iscafiyo Aaday u fududahay, guys.
Okay. Ismaaciil bi, dhegeyso hal mar, hal mar, hal mid idin sheegaa. Walaalkay CK, horta aniga waxyaabaha gobol markaan dhahayo dadka laba mid ah, ma fahanti? Aniguna waxa ahay qof bini aadan eh oo qofki ii dhow inuu qof kale ku xadgudbana ma jecli, qofki ii dhowna in lagu xadgudbo ma jecli. Hadalka CK haddaay aan dhahay dadaa u gaftay.
Aniga ragatanimada waxaa leeyahay inta haddeertan anigu inta fadhiya aan waxaa ku leeyahay, walaalkay CK, hadalkan ku dhahay hadaaye dadaa kuu gafay, ka raali noqo 100%.
Ma it's okay, it's okay, bro. Ani waxaan kuu sheegay bas.
Fiiri, hadda ma dhahda Dhegeyso abo, dhegeyso.
Aniga saaxib.
Hadda ma dhahda is okay? Why? Because publica kugu raaligeliyey. Waxaa ku dhaha ka raali noqo, is okay, is okay aa dhahday. Okay, haddii ninkaas intuu public soo fadhiisto oo public kugu raaligeliyo oo ku dhaho, "Walaalkeeyo, waan kaa qaldamay, qaladaa kaa galay, familkaagaa u gafay, dadka kuu dhowaa u gafay, cid kastoo ku taqaanaa u gafay, iga raali noqo," adigu diyaar ma u tahay inaad public ku raaligeliso, haa ama may?
Walaalka, mid iga dhegeysa, Liil Baliil. Neo Sharmaakow, horta saaxiibkay intaan iyo in ka badanba waa maaragtay isku leenahay inaan iska maqalno. Mana tihid maanta qof aan maaragtay ku diidi kara ama aan ku qaadan karin wuxuu iga codsado. Waxaa codsatayna wax wanaagsan waaya. Aniga midda idin leeyahay waxay tahay, arrinta hadda aawadiin horay u dhacday inaan life u soo galno oo saanoo kale wanaag looga shaqeeyo oo la dhaho iscafiya, hadda micno ma keenayso. Yacni waxaan anigu ogahay waaye wixii maaragtay idinka marka laydinka soo tagana qofkii og oo yacni dhacdadana ay hayso aniga waa anigaa wixii og. Micno ma keenayso walaalka, muhiimna ma ahan haddeertaan inay dhacdo. Ani saan u arkayo wax muhiimaba ma ahaba, waxna uma qabo aniga ninkaas.
Ah, laakiin waxaa muhiim ah inaad iscafisaan.
Muhiim ma fiiri, walaalkaana cafis uu iga yahay, wallahi cafis uu iga yahay. Wallaahi,
Muhiimadda intaas waa wixii dhacay. CK, horta wixii dhacay way dhaceen, ma soo laabanayaan.
Walaalka cafisuu iga yahay aan ku dhahay. Yacni diintaaba ku faraysaba in qofka walaalkaa ee maaragtay in ka badan 3 maalin aadan caloosha wax ugu hayn karin inayan wanaagsanayn. Aniga cafisuu iga yahay.
Exactly, intaas unbaa muhiim ah.
Laakiin
Wixii kala ah banaanka uga xaaltamaysin, wixii kala ah banaanka uga xaaltamaysin.
Aniga cafisu iga yahay, laakiin Sharmaako tuwadow ah inaan social media dambe ninkaas isugu imaano amaba ay wax ceenkaasoo kale ay isdabadabaysi dambe, no. Ani ahaanteeda caloosheeda waa cafiyey, cafisu iga yahay, aakhiro loo qabsan maayo, laakiin ma dhacayso ninkaas dib dambe inaan isku dabadabaysano ama social mediaheena iyo waxaas iyo wax lamida. Wax muhiim maaha, waxna ma soo kordhinayso, waayo hadda ka hor intaanoo kale u dhacday oo dad walaalan dhex galeen gadaal dambena haddana muhiim maaha. Kolley cafiska uu walaalkii Sharmaake iga dalbaday anigu waa cafiyey, ninkaa waxba uma qabo.
Bas cafis, bas cafis iyo laakiin ha isdaba dhigin marka. Bas cafiskaas meesha uga bax, ma fahante?
Intaasaa
Waa cafis asigana si raganimo ah mataqaanaa iyo raganimadiisa mataqaanaa hadduu uu mataqaan beri kama hadda meesha islamaba joognabo, waa is arkaynaa, laakiin dhan meesha yes imaanba, laakiin hadday imaato weli waxaa imaanayso.
Waxbaa jiro, weli waxbaa jiraayo.
Marka nidaam waa insha Allah wixii inta ka dambeeya sheekadaas meesha uga baxeenaa. Aan Liil Baliil inuu hadal u dhiban yahay uma maleynayo, barnaamij kale iska galeynaa. Wixii kaleetana dee magaalada isla joognaa mataqaanaa, haddee rag isma weynay, ma fahante?
Yaa anaaba dhaaba banaankaas wixii kale ah looga xaaltamo, laakiin cafiskaa muhiim ah in la iscafiyo.
Liil Baliilow, Liil Baliilow, hadda ka hor adoo lagu wareysanayo waxaad tidhi Kenya anoo joogo markaan soo baxayey CD inaa heesay ku soo qaato aan maxaan tagaa tiri meel show ka dhacay sida loo geliya meesha u heeso.
Sax.
Xariifaa jaqiiq kaaga dhigay oo kugu adkeeyey.
Sax.
Walaalka ninkaas heesa xitaa kusoo dartay, laakiin heesta dhexdeeda magaca waa ka wareejisay. Annaga iyo shacabkaba aad u xiiseynaynaa qishkaas inaa naga dabageysiyo waay ninkaas.
Saaxiib, saaxiib, daacad haddaa u hadlo, ninkaas wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Qof dhintana inaa waxaa
Arday arday faataale waaye kan, waa faataale hadili waa nool magaciisa.
Maya, LB Dhinacaaga oo ka dhintay caawa, laakiin anaga nala socodsii.
Wuu dhintay saaxiib, wuu dhintay. Maya, serious.
Allah u naxariisto qofkii dhintay.
Maya, serious. Serious ka hadlaa, serious ka hadlaa. Wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto saaxiib.
Liil Baliilow.
Anigu waa ogtahay.
Allah u naxariisto marka.
Mootada Allah u naxariisto.
Maya, laakiin serious ahayd wallahi, wuu dhintay, Allah u naxariisto.
Ma Allah.
Maxay qoslaysaa?
Aniga Liil Baliila aqaanaa, waa bastard. Waa dhintaa.
Meel u dhaaf marka waa yahay.
Waa bastard, wuxuu qaylay. Waa dhintay, meel u dhaaf waay, mana loo dhaaf. Sharma Boy, saa ognahay ninka Daahir Calasow ahaa, ninka Daahir Calasow ahaa waa heshiiseen. Maasha Allah. Laakiin hadda waxaan aragnaa maalmahan cajiinle iyo duluf iyo jifowle iyo yorooye. Xariif.
Naga dabagey, naga dabagey, Sharma oo ku haysataa.
Iyo horta cajiinley maxaa la dhahaa? Horta meelna ninkaas kagama jiro. Waxaa waaye markii laga hadlo aniga ninkaas markaan heesaha karbaashka aan usoo qaadaye, calaamad lagu garto oo astaana usoo yeeli jira inay as ku socoto, ma fahanta adi?
Sax.
Astaana.
Cajiinley dawgee.
Calaamadee lahaaye, ma fahante? Waxaa waaye marka calaamadaha kusoo darsan jiray hadeertaan kama hadlay, laakiin calaamadahaas waa iska garan kartaa. Waa waxaan si loo garto inaan ku socdo odaygaas.
Adi Kor ugu bax, laakiin cajiinleyda nay dawgee.
Marka Cajiinleydan hadeertaan way iska jirtaa, ma fahanta adi? Cajiinna meesha laga yaqaano waa taqaanaa, Xamar le waay maho.
Ah.
Aad.
Marka way isku jirtaa, waxyaabo badana isku jiro oo heesta dhowr nooc ee ka hadlaya, ma fahanta adi?
Laakiin Xamar waay maahano.
Ma cajiilahaas Xamar waay, waa
Xamar waaye.
Xamar waay, ha, cajalka Xamar waay. Haye.
Cajiinkaas Xamar waay, ma fahante?
Laakiin ninka odaga xataa Xamar oo joogaa hadle.
Haa, odayga Xamar uu joogaa, laakiin ani markaa kaaga jawaabo su-aasha dhan waxaa kusoo koobaa ninkaas waa kala dhammaanay. Wallahi been kuma sheegaayo, mana ahan asiga kuma socoto, asiga kama soo hadlin, anigana ma aqaano xeerkaas, ma aqaano, ma fahante? Qofka haddaa marka ka degno sida looga dega aa uga socdaa, ma fahante?
Sharma ninko heesta anaa aqaana, nin suuqa Bakaaraha hudhay ku gado heestaa.
Haa, ninka suuqa Bakaaraha hudhay ku gado, ma fahante adi? Waagii oo igu taagneyd oo waxaana ka hadlaya, ma fahante adi? Haddaba ma aha inta igu kala kacay.
Sax.
Ma fahante?
Cajiinley.
Next question.
Waayahay, Liil Baliil, waxaa noo sheegtaa dumaashadaa ku arki jirnay intaa ku dambeeya.
Ya saaxib, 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 aniga
Aniga ah Liverpool, Liverpool.
Aniga su-aasha ka jawaab.
Su-aasha jawaab adig.
Dhegeyso.
Wax qalad laguma weydiin dumaashi, waayahan mayna arkin markii waxaa noogu dambeysay garoonka Manchester.
Anigu xaasaa leeyahay. Xaasaa leeyahay.
Garoonka Manchester xilliga sawirkaa
Haa, alxamdulillah.
Liil Baliil, jawaabna sii.
Haye, jawaabta ani waa idiin sheegay, xaasaa leeyahay, xaaskayna way ila joogtaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaa idin dhaho xaasaa leeyahay, xaaskay way ila joogtaa, maxaa
Bes, okay, waa nidaam waa marka, waa dhamaatay.
Maasha
su-aal kale rabtid? Maxaa waay?
Manchester United maaha, Liverpool waa maho.
Haa.
Liverpool waa maho, Manju maaha.
Ma Tottenham waay.
Kenya miyaa mise Jarmal?
Arsenal waa.
Bas waa jawaab, waa jawaab.
Tottenham
Haye, wax kale ii soo qora. Sharma Boy, soo bax. Haye, wax kale ii soo qora.
Ah.
Sharma Boy, waxaa iiga jawaabaysaa waana ku raaligelina walaal, waana ku raaligelina inaa
Ilmo ku saabsanaa ku weydiin rabaa, xaqa u leeyahay maahano haddaa badiyo.
Diyaar waay walaal.
Haa, haye, oo xumaata bahasha.
Walaal Sharma Boy, xilligan la joogo yah ani iliil baliil Ismaaciil biyo naga saar, xilligan la joogo yaa dhihi lahayd walaalow adiga mar dambe arkin adoo hees qaaday?
Saddexdiina markii laidinka saaraa oo fanaan oo la yaqaano caan ahaa mise qof oo heesaba, qofkuu doona ha ahaade?
Wuxuu doonaa ha ahaado, mid le waxaa
Laakiin khasab waa qof fanaan rume inaad sheegtid.
Qof fanaan rurume eh waay.
Fanaan rume ah.
Haa, lama rabo kuwa iska baashaalaya.
Ah.
Ku toos.
Wallahi ani wax kale ma dhihi lahayn, waxaan dhihi lahaa ninkaa mataqaanaa oo ninaa wada taqaaniina, waxaan dhihi lahaa niyow waxbarashadaada ku eko ama fanka mid ku eko, ma fahanta adi?
Kari kari kari.
Ma naqaano magaciisa walaal.
Yaa nin oo noogu soo gambado waayo waxbarashada, ma fahanta adi?
Walaa, laakiin magac inaa sheegta la isku hooy baash.
Magacaa rabnaa anaka magaca.
Niyow, aniga qof kale ma dhihi lahayn fanka iska daa. Waxaa waaye haddaa qof fanka iska daa aan dhahayo, waxaan dhihi lahaa niyow Jeazy Boy, fan meesha kuma haysid, iska daa saaxaawo.
Waayahay.
No waji.
Waa yahay raganimo.